نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Qofka ardayga waxaa lagu yaqaanaa buug iyo qalin inuu soo qaato oo uu qorto wixii fawaa'id iyo muhim u ah oo cilmi ah. Suuratulbaqara waa suurad aada u weyn. Magacyadeeda ayaanu ka bilaabaynaa. Magacyadeeda waxaa la yidhaahdaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaa magacyadeeda ka mid ah. Suuraddan waxaa ka mid ah magacyada suuraddan oo ay leedahay Sanaamulqur'aan. Waxaa ka mid ah Sanaamul Qur'aan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Fastaaqul Qur'aan ayaa ka mid ah magacyada ay leedahay, waa magaca saddexaad. Waxaa magaca afaraad ah Qalbul Qur'aan. Magaca afaraad ee Suuratulbaqara ay leedahay waa Qalbul Qur'aan weeye. Waxay Suuratu Aali Cimraan ay la wadaagtaa Zahraweyn ayaa la isku yidhaahdaa iyada suurata maaragtay Aali Cimraan. Suuratulbaqara waa suurad magaalada Madiina ku soo degtay, sida ay mufasiriintu ku ijmaacsan yihiin. Sida ay mufasiriintu ku ijmaacsan yihiin, waxay ku soo degtay magaalada Maka ayay kusoo deg, magaalada Madiina ayay kusoo degtay andhaho, magaalada Madiina ayay kusoo degtay. Suuraddaani waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo haddii Rabbi ku idmahayo fadli badan leh. Qofkii bartana oo xikmadda ku jirta bartana khayr badan loo rajaynahayo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka si fiican dhagaha loogu fura insha Allahu tacaala. Suuratulbaqara si fiican dhagaha u furo, qoro insha Allah. Waxay ka kooban tahay 25,500 oo xaraf. Waxay ka kooban tahay 25,500 oo xaraf. Waxay kaloo ka kooban tahay 6,120 kelmadood. Waa 6,120 kelmadoodna way ka kooban tahay. Aayadaheedu waa 286 aayadood, sida kuufiyiintu ay tiriyeen. Cali bin Abi Taalib ayaana maaragtay xisaabtaasi isku habeeyey. Si fiican meel ugu qoro. Magacyadeeda waxaan ilaaway Sayidatulqur'aanna waa maaragtay la yidhaahdaa, oo Aayatulkursiga, Aayatulkursi aayadda la yidhaahda ayaa ku jirta. Suuraddan guriga lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa, 3 maalmoodna ma soo galo. Suuratulbaqara shaydaanku markuu maqlo ma uu soo gelayo. Nebiguna wuxuu yidhi wax kasta meel sare iyo kurus bay leeyihiin, kuruska iyo meesha u sarraysa qur-aanku waa Suuratul maaragtay Baqara ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa suurad aad iyo aad u fadli badan, qof kastana la rabo inuu xifdiyo oo macnaheeda barto. Suuraddan iyo lixda suuradood oo ku xiga waxaa la yidhaahdaa magacyadooda Atuwal ayaa la yidhaahdaa, Sabca tuwal, toddobada suuradood oo dhaadheer ayaa la yidhaahdaa. Qofkii toddobadaas suuradood barta macnahooda iyo fahamkii salafka u fahma, axkaamta ku jirta uu maaragtay fahma, nebigu wuxuu yidhi man akhada sabca fa huwa xabr. U fiirso, ay caalim. Qofkii toddobadaas suuradood barta waa caalim weeye. Qofkii toddobadaas suuradood barta waa caalim. Tafsiirkaani marka waxaan ugu talagalnay dadka ardada ah oo buugtay qalinka qaadanaya, aayad kasta axkaamta ku jirta qoranaya, fawaa'ideeda qoranaya. Laba qaybood buu noqonayaa tafsiirku. Mid waa tafsiirulma'thuur ayaa la yidhaahdaa, oo waa sidii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u fahmeen iyo taabiciintii baan usoo gudbinaynaayo. Tafsiirkaasi waxaa la yidhahdaa tafsiirulma'thuur. Midka labaadna waa alfawaa'id, oo fawaa'idda ku jirta aayad kasta iyo nuxurka ku jira ayaanu qoran doonaa. Saxaabadii rasuulkana sidaasay ahaayeen.
10 aayadood markay bartaan kama ay gudbi jirinin ilaa ay xifdiyaan, macnaheeda bartaan, ay dhuuxaan. Cumar binu Khadaab waad garanaysaan siduu diinta u jeclaayo ugu dadaali jiray. Suuratulbaqara imise sanuu baranayay baad is leedahay? 12 sano ayay ku qaadatay, 12 sano ayuu baranayey. Annaguna waxaan rabnaa 4 hameen intaan jagac jagac ka siino, aan tafsiirkeeda ka siino, inaan dhaan hadhowta tafsiirkeedii baan barannay iyo suuratulbaqara aan barannay. Taasi waa mid aanan waafaqsanayn qaabkii la rabay. Marka waxaan rabaa in ay nagu duxdo, fawaa'ideeda aan qoranno, aanu ku dhaqanno ayaa la rabaa. Ilaahay ha idin barakeeya adduun iyo aakharaba. Suuraddaani waxaan soo sheegnay inay mufasiriintu isku waafaqsan yihiin inay madani ay tahay oo magaalada Madiine ay ku soo degtay. Waana qur-aankii ugu horreeyey ama suuradihii ugu horreeyey ee magaalada Madiina markii la yimid soo degay. Laakiin dhagaha furo eegey, laba aayadood baa ku jirta ama saddexii baa ku jira aayadood oo maaragtay qur-aanka kii ugu dambeeyey, qur-aankii ugu dambeeyey oo soo degay ah. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, suuratulbaqaray ku jirtaa. Waa aayaddii ugu dambaysay ee qur-aanka soo degtay. Sidaasoo kale aayadihii ugu dambeeyey ee qur-aanka soo degay suuratulbaqaray ku jiraan, sida aayadda ribada aayadda ka hadlaysa aayadihii ugu dambeeyey ayay ka mid tahay. Suuraddaani waxay leedahay muwaasafaad qur-aanka kale uusan ahayn. 1000 khabar ayay leedahay oo naloo soo gudbinayo, 1000 amar oo nala amrayana waa leedahay, 1000 nahyi oo nala ka reebayana waa leedahay. Allahu akbar. Maadaama marka xaaladeedu ay sidaas tahay, waxaa la rabaa inaan aad iyo aada ugu dadaalno insha Allahu tacaala. Meel kastoo ka mid ahna, ma khaasatan juska u dambeeya marka la marahayo, waxaa laga yaabaa hameenkii in hal aayad la qaato oo axkaamta ku jirta, sidii suuratu dalaaq oo kale markii axkaamta dalaaqa aan faahfaahinaynay sidaasoo kale loo faahfaahiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaan bisinka ka soo gudubno, bisinka habeenkii dhaweytaanu soo sheegnay dhinaciisa icraabta iyo xagga luuqadda iyo xagga tafsiirkay maaragtay tafsiirkeeda intaba, waxaan u malaynayaa haddii Rabbi ku idmahayo inaanan dib loogu laabanayn insha Allahu tacaala. Waase ka gudba, waana ka gudbaynaa idan Ilaahay Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Oo waxaa la rabaa wixii qofka uu qaato inuu practice ku sameeyo ayaa la rabaa, inuu practice ku sameeyo ayaa la rabaa. Bisinka waxaan soo sheegnay in marna ficil ba'daasi xarfuljar ay tahay, xarfuljarkuna haddii Rabbi ku idmahayo uu u baahan yahay mutacalliq iyo meel uu ku dhego oo maaragtay uu go-an yahay, ficilkiisii mutaakharkaha uu go-an yahay oo loo soo qadarayo. Marka isimna waad usoo qadari kartaa, ficilna waad usoo qadari kartaa. Markii aad ficil usoo qadaraysid, bismillaahi ibtidaa'i, bismillaahi ibtidaa'i ayaad leedahay. Haddaad ficil usoo qadaraysidna waxaad leedahay bismillaahi abtadi'u, bismillaahi abtadi'u. Khaasatan dadka ahlulcilmiga ee reer Altaqwa hadda mudarisaad iyo caalimaad la baxay, hadda inay maaragtay sidii Soomaalida iyo maaragtay ay u kormaraan sax ma ahana. Insha Allahu tacaala hala sheego wixii ciraab iyo maaragtay khayr ku jira. Ilahay ha idin barakeeya adduun iyo aakharaba. Haddaan intaas ka soo gudubno, suuraddaani waxay ku bilaabatay alif iyo laam iyo miim. Alif iyo laam iyo miim waa saddex xaraf. Xaraf kastoo ka mid a waxaa loo akrinayaa sidiisa ayaa loo soo akrinayaa. Tajwiidkii baanu ku soo qaadanay. Alif saddex xaraf buu ka kooban yahay, xarfulmad dhexda kuma jiro. Laam saddex xaraf buu ka kooban yahay, xarfulmad dhexda ugama jiro. Miim saddex xaraf buu ka kooban yahay, xarfulmad dhex maaragtay dhexdu uga jiraa, laamkan dhexdu uga jiraa aan dhaho. Labadan dambe min sita xarakaat ayaa la madayaa, sita xarakaat ayaa la madayaa. Laamku waa muthaqal, laamku waa muthaqal oo miimka ka dambeeyaa lagu idqaamayaa. Miimkuna waa mukhafaf oo wax ka dambeeya lagu idqaami mayo. Xagga macnaheeda alif laam miim macno ma leedahay mase ma lahan, waa muhim. Mufasiriintu waa isku khilaafeen 29 suuradood oo xuruuf almuqataca Allatii fii awaa'ili suwar, xuruufta la yidhaahdo xuruuf almuqataca. Waa xuruuftaasi almuqatac maxaa weeye? Waa googo-an tahay oo mid kasta goonideed baa loo akrinayaayo. 29 xaraf weeye. Waa 29 suuradood baa ka bilowda, aan dhaho 29 suuradood ayaa ka bilowda xuruuftaasi. Macno ma leedahay mase ma leh? Waa muhim caawa inaad baratid, qalinka iyo warqadda u qaado. Sida Ibnu Kathiir iyo Qurtubi fii tafsiirayhimaa ay ku soo rarayaan. Tafsiirka koowaad waxa ay leeyihiin qayb ka mida salafkii, macnaheeda Allah garanaya subxaanahu wa tacaala, cilmigeedana Allaan u celinaynaa. Waxaana laga soo raraa Abibakar, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, waa afartii khulafaada ahayd, Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqdee, Caamir Ashacabi iyo Sufyaan Athawri, Rabiic bin Khaytham oo taabiciintii ka mid ahaa. Sidaasna waxaa doortay Abu Xaatim bin Xibbaan ayaa maaragtay doortay. Qolada labaad waxay leeyihiin tafsiirkaasi waa tafsiirka koowaad weeye. Qolada labaad waxay leeyihiin Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam waxa uu leeyahay waa asmaada magacyada suuraddaasi magaca ay leedahay ayuu leeyahay. Waa suuraddaasi magaca ay leedahay. Qataada ayaana maaragtay sidaas la qaba. Qataada ayaa sidaas maaragtay la qaba. Cabdullaahi binu Cabbaas waxa uu leeyahay waa magac Ilaahay, waa magacyada Ilaahay magac ka mid ah, waa ismullaahi alacdam weliba, waa magacyada Alle oo waaweyn oo haddii Alla lagu baryo Alla uu ajiibo subxaanahu wa tacaala. Waa meel adag weeye, turjumaan alqur'aan weeye Cabdullahi bnu Cabbaas laftigiisu. Suduyiina sidaasuu maaragtay soo rarahayaa. Qolada leh waa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marmar ayay waxay keenayaan oo waxay leeyihiin mathalan alif laam ra waa imisa? Waa alif iyo laam iyo ra. Waxaad ku dartaa haddii Rabbi ku idmaayo xaamiim ku dar, isku dar, qoraalku u furan yahay alif laam ra iyo xaamiim isku dar, suuratu nuunna ku dar, ilaan xaamiim 29-kii bay ku jirtaa. Markaasi waxay noqonaysaa Alraxmaan ayay noqonaysaa, waa magac Alloo kale subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka saddexaad waa tafsiirka ugu muhiimsan uguna xooga badan, in badan oo salafkii ka midana ay mareen, muxaqiqiintii iyo raggii ehlu tafsiirka ahaana maaragtay ay mareen. Waana tafsiir aada u awood badan. Mujaahid ayaa maaragtay laga soo raraa tafsiirkaasi ama qoladaasi waxa ay leeyihiin waa icjaaz iyo taxaddi. Xuruuftan 29-ka ah waa icjaaz iyo taxaddi oo Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala loogu hiilinayo. Oo maxaa laga wadaa icjaaz? Waxaa laga wadaa gaalooy, nimankii mushrikiintii Carab ee Quraysh, luuqadiinna ayuu ku soo degay Qur-aanku, bal macnahan fahma oo alif laamim waxa laga wada fahma, oo haddii Rabbi ku idmahayo ama wax la mida keensada. Marka tafsiirkaasina waxaa maray raggii ugu badnaa ee salafka iyo raggii maaragtay mufasiriintii intaba waa ay mareen. Shiikhulislaam Ibnu Taymiya doortay, ardaygiisii Ibnu Qayim baa doortay, ardaygiisii labaad Xaafid Addahabi ayaa doortay, Ibnu Kathiir ayaa sidaas maray. Haddii Rabbi ku idmahayo rag aad u fara badan ayaa sidaas maray, oo sida maaragtay tafsiirka Fakhrudiin Alraazi iyo raggii luuqadda Mubarid ay ka mid yihiin iyo Faraa, tafsiir Lqurtubi ayaa maray, wahaakada almujara. Xagga maaragtay raggii taabiciinta ahaana Mujaahid iyo Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam iyo rag kale ayaa maray. Allahuma salli calaa Maxamed sal salam. Raggaasi marka waxay leeyihiin waa ishaaro la ishaarayo mucjisada Qur'aanka oo taxaddi ah oo Qur-aanka loogu hiilinayo. 29-kaa suuradood marka u fiirso, 29-kaa suuradood Suurad kastoo ka mid ah markii aad akhrisid, waxa ka dambeeya oo lagu xijinayo waa Qur'aanka weeye. Waxa lagu xijinayo oo ka dambeeya waa Qur'aanka weeye. Sidaasuuna leeyahay Ibnu Kathiir: walihaada kullu suura iftataxat bilxuruuf falaa budda an yadkura fiiha intisaaru alqur'aan wa bayaani icjaazihi. Allahu akbar. 29-kaa suuradood marka lagu furfurto, waxa ka dambeeya waxa khasab ah buu leeyahay Qur-aanka uhiilintiisii in la keeno iyo icjaaska Qur-aanka iyo weynidiisa. 29-kaa suuradood, masalan Alif Laam Miim hadda aan bilaabayno, dalika alkitaab, Qur-aankii baa laga hadlayaa, u fiirso, laa rayba fiih. Ali Cimraan baa ku xigta, Alif Laam Miim Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Maxaa ku xiga? Nazala calayka alkitaab baa ku xigta. Alcaraaf u fiirso, Alif Laam Miim Saad kitaabun unzila wahaakada almujara. U fiirso suuratu Ibraahim, Alif Laam Miim Ra kitaabun anzalnaahu ilayka. U fiirso suuratu Sajda, Alif Laam Miim tanziilu lkitaabi. Xaamiimyada u fiirso, 29-kii bay ka mid tahay, tanziilu min alraxmaani alraxiim, xaamiim cayn siin qaaf kadalika yuuxii ilayk wahaakada halmujara. Qur-aanka marka hadda sida aan sheegnay 29-kaa suuradood, dhowr suuradood, saddex suuradood taqriiban ayaan Qur-aanka lagu xijinin. Laakiin saddexdaas suuradood markaad u fiirsatid, haddana khasaa'istii Qur'aanka iyo mucjisada Qur-aanka ayay ku bilaabanaysaa. Kaaf haayaa caynsaad oo kale Qur-aankii laguma xijinin, laakiin icjaaska iyo mucjisada Qur-aanka ku xigto. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, waxaa laga sheekaynayaa wax horay u soo dhacay, Nabiyullaahi Zakariya iyo Maryama baa Qur-aanku ka sheekaynayaa. Suuratu Ruum, Alif Laamim laguma xijin, Qulibat Ruum ayaa lagu xijiyey. Haddana khasaa'ista iyo mucjisada Qur-aanka baa ku xigto, gulibat iruum fii adna alardi waa iyada ku xigta. Dad aanan guulaysanin baa Qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa akhbaar aan weli la soo gaarinin inay dhici doonto. Allahu akbar. Sidaasoo kale suuratu Cankabuut, Alif Laamim axasiba annaasu, saddexdaas suuradood Qur-aanku kuma xigo, laakiin khasaa'ista Qur-aanka iyo mucjisadiisuu ka sheekaynaya aayadda ku xigto, walaqad fatana aladiina min qablihim, dadkii ka horreeyey buu Qur-aanku ka sheekaynaya iyo xaaladiisii, waana mucjisaadka Qur-aanka uu leeyahay ayuu maaragtay bay noo caddaynaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ibnu Kathiir iyo haddii Rabbi ku idmahay Tafsiirulkashaaf markay ka hadlayaan waxa ay leeyihiin si 14 xaraf weeye marka la isku soo celiyo. Tuxfatul Atfaalkana waa soo marnay, silhu suxayra man qatacaka waa ayadii ahayd, waa 14-kaasi sagaa baa lagu soo koobay. Marka mushrikiinay 14, 28 xaraf weeye xuruufta hijaa'iga oo luqadda Carabiga. 14-ka kala qaato, bal hal suurad carba la imaada. 14-kaa suuradood Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay: wa hadihi alxuruuf 14 mushtamila cala ansaafi alajnaasi alxuruuf, yacni almahmuusa walmajhuura walrikhwa walshadiida walmutabaqa walmaftuuxa wahakada almujara. Kulli noocyadii xuruuftu ay lahaayeen oo dhan waa laga helaya, almustacliya walmunkhafida walxuruuf alqalqala wahakada almujara waa laga helahayaa. Waa mucjisada maaragtay xuruuftaani ay leedahay ayay ka mid tahay. Marka annaguna waxaan mari doonaa insha Allahu tacaala in ay tahay icjaaz, maadaama raggaasi mufasiriinta Sheekh Cuthaymiinna uu maray oo uu doortay iyo raggii muxaqiqiinta ahaa ay mareen, saxaabadii iyo salafkii iyo rag ka midana sidaas ay mareen, saasaan maraynaa. Waxaa loo keenay baan leenahay icjaaz baa xuruuftaani loo keenay iyo taxaddi. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay hada alkitaab, Mujaahid iyo Cikrama, Siciid bin Jubayr, Sudiyi, Muqaatil bin Xayaan, Zayd bin Aslam, Ibnu Jurayj, sidaasay marayaano. Daalika waxay ku macnaynayaan bimacnaa haadaa ayay ku macnaynayaan. Daalika waxay ku macnaynayaan bimacnaa haada. Markaad tafsiiraysid odhan maysid daalika alkitaabu ye Haada alkitaabu baad odhanaysaa, haada alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Maadaama saxaabadii ay sidaas mareen iyo taabiciintii, annagu luuqadda carabigana shawaahid looga helahayo oo labadaasi ay isku mid yihiin, taas ayaan maraynaa insha Allahu tacaala. Oo waxaan leenahay haada alkitaabu, kitaabkan, laa rayba, shaki ma ahaanin. Alrayb bimacnaa ashaki weeye, mufasiriintuna iskuma khilaafin. Waxaana ku fasiray alrayb ashaku Sudiyi baa ku fasiray, Abi Malik baa ku fasiray, Abu maaragtay Saalix baa ku fasiray, Abu Darda baa ku fasiray, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Mujaahid, Saciid binu Jubayr, Naafic haddii rabbu ku idmaayo, Ibnu Cumar, Cataa, Abu Caaliya, Rabiic bin Anas, Muqaatil bin Xayaan, Sudiyi, Qataada, Abu Ismaaciil, kulligood halkaasay mareeno, cid ku khilaaftayna ma jirto. Marka haada alkitaabu, kitaabkan, laa rayba, wax shaki ah, fiihi dhexdiisa ma ahaanin. Wax shaki ah oo ku jira oo shaki ku sugan ma jiro. Macna alkalaam ana hada alkitaab huwa alqur'aan, laa shaka fiihi anahu nazla min cindi illahi, kama qaala tacaala fi sajda, ayuu Ibnu Kathiir leeyahay, alif laamim tanzilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Marka wax shakiya kuma sugna inuu xagga Rabbi ka yimid. Hudan waa hanuun kitaabkaani, hudan ay nuuran ayaan ku macnaynaynaa. Saxaabadii rasuulka Cabdullaahi bin Mascuud iyo rag ka mida waxay mareen nuuran. Hudantaasi waxaan ku macnaynaynaa nuuran baan leenahay, oo hudan ay nuuran, nuur weeye, lilmuttaqiina ayuu u yahay nuur. Hudantaasi maxaan marnay? Inuu u yahay dadka muttaqiinta ah nuur inuu u yahay. Waxaana sidaas maray Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Mascuud, Suduyi baa ka soo raray, saxaabadii rasuulka badankooduna sidaas ayay marahayeen. Lilmuttaqiina waxaa loola jeedaa, sida Cabdullaahi bni Mascuud iyo Ibni Cabbaas leeyihiin, hum almu'minuuna, waa dadka mu'miniinta ah ayaa loola jeedaa. Saciid bnu Jubayr, Cikrama, Ibnu Cabbaas lilmuttaqiina markay fasirayaan waxay odhan jireen aladiina yaxdiruuna min Allahi cuquubatahu fi tarki ma yacrifuuna min alhuda wayarjuuna raxmatahu fi tasdiiqi bima ja'a bihi. Waa kuwa ka digtoon Alle cuquubadiisa haddii ay ka tagaan waxay garanayaan oo hanuun ah, rajaynaya raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala markay rumeeyaan wixii Alle xaggiisa laga keenay. Almuttaquun, Cabdullahi bn Cabbaas, Daxaak mar kale waxa uu ka soo warinaya Cabdullahi bn Cabbaas, aladiina yattaquuna ashirk, waa kuwa shirkiga ka cabsado, iska dhowra, Alla daacadiisana u cararo, ikhlaas ku sameeya. Xasanulbasri waxa uu leeyahay markuu fasiraya lilmuttaqiin, ittaquu maa xarama Allah calayhim wa aduu maa farada Allahu calayhim ayuu leeyahay. Maaragtay ninka la yidhahdo Xasanulbasri, waa kuwa waxa Alle ka xaaraantinimeeyey ka fogaada, Alle wuxuu ku faral yeelayna guto weeye. Marka muttaqiinta haddii la rabo in laga noqdo, in laga mid noqdo, waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo in sifaadkaasi saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegeen in aan marna ayaana laka rabaa. Allah idin barakeeyo. Dembigana midkiisa yarka ah iyo midkiisa weyn in maaragtay laga cararo ayaa la rabaa. Cumar binu Khadaab ayaa waxaa la yidhi, ayaa wuxuu weydiiyey Ubay bin Kacab, war taqwo maxaa la yidhaahdaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, Cumarow, weligaa ma martay dariiq qodxa badan yaallaan? Markaasuu yidhi, haae, haa buu yidhi. Maxaad samaysay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waan dadaalay oo qodxahan ka leexleexday. Wataasaa taqwadu Ilaahay. Halkaani marka wuxuu ku soo raraya Ibnu Kathiir oo kale gabay oo khalli dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa daaka tuqaa wasnac kamaashi fawqi alardi shawki yaxdaru maa yaraa laa taxqiranna sagiirata ina aljibaala min alxasaa ayuu leeyahay. Laa khalli dunuuba sagiirahaa wa kabiirahaa, ka fogow oo ka tag dembiga kiisa yar iyo midka weyn, daaka tuqaa, taqwada iyo cabsida middaas weeye ayuu leeyahay. Wasnac samee kamaashi fawqi alardi shawkin, u soco sidii dhul qodax leh nin ku soconaya, dhalooyin iyo qodxo meel ay yaallaan Sidee ugu soconaysaa? Yaxdaru, ka digtoon, maa yaraa, wuxuu arkayo. Laa taxqiranna, ha xaqirin, sagiirata, mideeda yar dembiga. Dembigaani waa yar yahay ha odhanin. Ina aljibaala min alxasaa, buurtaas aad arkaysid hadda waa ciid la isu geeyey, sooma? Dhagax baa dhagax kale loo geeyey, ciid baa kadib buur bay noqotay. Dembigaan aad yaraysanaysid waa weynaanaya, iska ilaali. Marka qofku markuu dembiga yarkaa uu ka tago, mid weynna ku dhici mayo, laakiin kan yarkaa hadduu yaraysto, kan weynna waa uu ku dhacahayaa. Waa sidaas weeye. Almuttaqiin kuwaas ayaa la yidhaahdaa. Aladiina sifaadkoodii weeye muttaqiintuuye, aladiina kuwa weeye yu'minuuna ay yusadiquuna. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Cali bin Abi Talxa sidaas ayay ku fasirayaan. Waa kuwa rumaynaya bilgaybi, waxa maqan. Alghayb waxaa la yidhaahdaa waxa maqan oo lagu sheegay ayaa la yidhaahdaa. Aliimaanu bitasdiiqi, in la rumeeyo. Iimaanku marka waa haddii Rabbi ku idmayo wax qalbiga laga rumeeyo oo aad aamintid iyo camal, labadaba waa maaragtay iskugu jiraa. Waana manhajka Ahlusunna Waljamaaca ahoo oo waxa weeye aliimaanu qowlun, maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo, wa ictiqaadun, ictiqaadun wa qowlun, inaad ictiqaadid oo aad ku hadashid oo camalkiisi aad la timaadid, intaba maaragtay waa iskugu jiraa. Kaasi waa tafsiirka koobaad oo Cabdullaahi bin Cabbaas uu ku fasiray oo Cali bin Abi Talxa uu ka soo raray, waa kuwa rumaynaya weeye. Tafsiirka labaad, Rabiic bin Anas waxa uu leeyahay yu'minuuna yakhshawna, waa kuwa baqaya weeye macnaheedu. Yakhshawna waa kuwa maaragtay baqahaya. Marka dadkaasi sidaasi ku sifaysan biliimaani bilghaybi, waxii maqnaabay rumeeyeen, qowlan hadal, wa ictiqaadan ictiqaad, wa camalan camalkii ay la yimaadeen. Iimaanku intaasba waa iskugu jiraa, inaad carabka ka tidhaahdid, inaad qalbiga ka ictiqaadid, inaad camalkii la timaadid. Ibnu Jariir Atabari waxaa maaragtay uu leeyahay markuu maaragtay arrintaas uu ka hadlayo, waqad tadkhulu khashyat Allahi fi lmacna aliimaan, khashyada iyo cabsida allana way soo gelaysaa labaduba, oo qofku inuu rumeeyo Alle iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, maaragtay qalbiga iyo hadalka intaba. Labadaasi tafsiir oo ay soo mareen, maaragtay ay midna uu doortay maaragtay haddii Rabbi ku idmayo Rabiic bin Anas, midna Ibnu Cabbaas uu marayo, labaduba waa ay soo gelahayaan ayuu maaragtay leeyahay. Ahlusunna Waljamaaca, Imaamu Shaafici, Axmed bin Xambal iyo raggii la midkaha, Ibnu Kathiir siduu ka soo rarahayo, waxa uu leeyahay caqiidadaas ayay ictiqaadsanaayeen, ana aliimaana qowlun wa camalun yaziidu wayanqusu, iimaanku inuu yahay qowl iyo camal intaba, yaziidu inuu ziyaado, wayanqusu inuu nusqaamo. U fiirsa marka, iimaanku waa ziyaada waana nusqaamaa. Muxuu ku ziyaadaa? Daacadda Alle. Muxuu ku dhinmaa? Macaasida ayuu ku maaragtay ku baaba'ayo, maaragtay ku maaragtay eber uu ku noqdaa. Ilaa la yidhi qofka zaaniga iyo khamriga iyo saariqu markay xumaanta samaynahayaan, waxa kan la yidhaahdo iimaan ma aysan lahan, oo iimaankiiba hadda waa laga rafciyaa, iimaankoodii waa eber weeye. Marka labadaas tafsiirba waa laba tafsiir oo saxa, salafkiina maaragtay ka sugan in la yidhaahdo maaragtay yu'minuuna ay yakhshawna, kuwa baqahaya, oo ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi iyo man khashya araxmaana bilghaybi wa ja'a biqalbin muniib inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Maaragtay Qur-aankana waxaa looga helayaa shawaahidaas badan ayaa looga helayaa. Labadaasna waa laba tafsiir oo saxa. Abi Caaliya waxa uu leeyahay iyo Qataada bin Dacaama markay ayaddan fasirayaan yu'minuuna bilghaybi, yu'minuuna billaahi, Allay rumeeyaan, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisay rumeeyaan, wa kutubihi bay rumeeyaan, wa rusulihi bay rumeeyaan, walyawmi alaakhiri bay rumeeyaan, waljannati bay rumeeyaan, wa jannatihi, Alla jannadiisa, iyo wanaarihi, naartiisay rumeeyaan, wa liqaa'ihi, la kulankiisa, wa yu'minuuna bilxayaati bacda almowti bay rumeeyaan, maaragtay isu soo saariday rumeeyaan. Fa hada alghayb, qaybka lagu sheegaya waa intaas ayay maaragtay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwaasi ku dadaala. Waxa uu leeyahay Cataa bin Abi Rabaax: man aamana billaahi, qofkii alla rumeeya wuxuu rumeeyey qeybkii ayuu rumeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsa marka, khayr badan baad leedahay maantayto haddaad alle uga baqdid adigoon u jeedinin oo aad rumaysatid oo salaada aad u tukatid oo xumaanta aad uga tagtid alle weyne subxaanahu wa tacaala adoon arkaynin, ajar badan baad leedahay, ajar badan ayaad leedahay. Saxaabadii rasuulka ayaa nabiga weydiiyey, waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, cid naga khayr badan annaga ma jirtaa? Waan islaamnay oo adaan kula islaamnay, waan kula jihaadnay, khayrkii baan kula samaynay, amarkaagii baan qaadannay. Markaasuu wuxuu yidhi: nacam, cid idinka khayr badan waa jirtaayo, dad gadaashiin imaanahaya oo aniga i rumaynaya ayagoon i arkinin. Allahu akbar, dadkaasaa idinka khayr badan. Sidaas oo kale nebiga ayaa maalin maalmaha ka mida su'aal weydiiyeen: cid naga ajar badan ma jirtaa? Waanu ku rumaynay, waa ku raacnay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa idin diiday? Rasuulkii Allaaba idinla joogo oo samadiibaa waxyigii idinkaga imaanaya, bal dad idinka ajar badan ayaa jira, kitaab baa u imaanaya laba loox dhexdooda ku jira, markaasay rumaynayaan. Allahu akbar, kuwaasaa idinka khayr badan. Marka xagga fadliga ma aha, xagga fadliga iyo xagga ajarka iyo khayrku waa kala laba weeye, waa kala laba weeye. Maantayta kitaabkaasaad haysataa sooma nebigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waad rumaysay, Ilaahay maadan arkinin, kitaabkiisii maadan maaragtay, nebigiisii maadan arkinin, malaa'igtii maadan arkinin, waxyigii soo degayay maadan arkinin, intaba waad rumaysay. Ajar weyn weeye, waa ajar aad u weyn weeye. Sidaas oo kale nebiga maalin kale weydiiyey saxaabadii rasuulka oo wuxuu yidhi: dadka alla rumeeyey yaa idinkugu cajab badan? Markaasay waxay yidhahdeen malaa'igta. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maxay malaa'igtu u rumayn waayeen oo aad ula yaabaysaan? Rabbi bayba ag joogaan. Markaasay waxay yidhahdeen nebiyada. Markaasuu wuxuu yidhi: oo maxay nebiyadu u rumayn waayeen oo aad ula yaabaysaan? Waxyigiibaaba uga soo degaya samada. Markaasay waxay yidhahdeen fanaxnu. Markaasuu yidhi: maxaad u rumayn weydeen oo aad isla yaabaysaan? Nebigii Ilaahay baaba idin dhex jooga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: gadaashiinna ayaa dad imaanaya, kitaab laba gal dhexdood ku jira ayay arkayaan oo ay rumaynayaan. Allahu akbar, dadkaasaad marka ka mid tahay. Qofkii maantayta alle qayb ku rumeeya, Nebi Maxamed qayb ku rumeeya, jannada iyo naarta qayb ku rumeeya, xumaanta aad samaynaysid Ilaahay darti aad uga tagtid oo Ilaahay darti aad u sumaysid, waa ajar aad u weyn, waa ikhlaas iyo barake iyo khayr weeye. Sifaadkoodii baa laga hadlayaa. Marka sifaadkooda waa aladiina yu'minuuna ay yusadiquuna, ku rumaynaya bilgaybi, maqnaansho, maa qaaba. Alghayb waxaa la yidhahdaa wixii kaa qarsoon. Janno maadan arkinin, naar maadan arkinin, alla maadan arkinin, malaa'ig maadan arkinin, haddana waad ka baqaysaa, Ilaahay baad ka cabsanaysaa jala jalaaluh. Gurigaaga keligaa baad tahay. Markaad keligaa tahay oo alla aad danuubta iyo xumaanta aad uga tagtid, markaasba laba ajar baad leedahay. Dembigaagii oo dhan waa la dhaafayaa. Allahu akbar, dembigaagii oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaafayaa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi. Qodobka labaad maxaad leedahay? Wa ajrun kabiir baad leedahay, oo jannadii Ilaahay baa qalinka lagugu duugaya. Haybka oo alla looga boqo waa wax weyn weeye. Man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa biqalbin muniib. Ilaahay suurat Raxmaan waa asaga ku leh lahu jannataan, laba jannuu leeyahay. Ilaan dadku markay kula joogaan waxaad odhan kartaa waa lay arkayaa, sooma? Laakiin adiga iyo alla markaad tihiin, haddii cidi kula joogto, yaad ka xishootay? Ilaahay baad ka xishootay subxaanahu wa tacaala. Markaas aad alla ka xishootid, alla dembigaagii oo dhanna waa dhaafin, jannadii Ilaahayna waa ku siinayaa. Marka waa sifaadka dadka mu'miniinta ah weeye. Yuqiimuuna, waxay toosiyaan, yuqiimuuna asalaata, salaada. Sifaadkooda waxaa ka mid ah, Cabdullahi bnu Cabbaas markuu fasirayo yuqiimuuna asalaata waxa uu leeyahay ey yuqiimuuna asalaata bifuruudiha ayuu leeyahay. Daxaak Ibnu Cabbaas laftigiisa wuxuu ka soo rarayaa iqaamati asalaati itmaami alrukuuci walsujuudi waltilaawati walkhushuuci wa iqbaali calayha fiiha.
Ayuu leeyahay. Waa in salaada la dhammaystira, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qiraa'adeeda iyo khushuuceeda iyo Ilaahay in la qaabilo subxaanahu wa tacaala. Qataada waxa uu leeyahay iqaamatu salaati muxaafadatu calaa mawaaqiitiha wa wuduu'iha wa rukuuciha wa sujuudiha. Waa salaada oo la xifdiyo, wakhtigeeda la tukado, waysadeeda la dhammaystiro, rukuucda aan lala boodboodin, sujuudda aan lala boodboodinin la dhammaystiro ayuu leeyahay. Muqaatil binu Xayaan markuu fasirahayo waxa uu leeyahay waa wakhtiyadooda oo la ilaaliyo oo la tukado, dahaarada oo la ilaaliyo ayuu leeyahay, rukuucda iyo sujuudda iyo qur'aanka la akrinayana la dhammaystiro, shahaadataynkana maaragtay la raaciyo iyo maaragtay nebiga salligiisa calayhi salaatu wassalaam. Waa midaas ayuu leeyahay. Arrimahan oo dhanna ma isdiidayaan oo usuulu tafsiir waxaanu soo marnay in laba tafsiir iyo saddex iyo afarba aayaddu ay qaadan karto. Saxaabadii rasuulka ama taabiciintiina aad arkaysid inay ku kala duwan yihiin, kulligoodna aayaddu maaragtay la wada siinahayo, intaasna waa ay qaadan kartaa. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku quudinayna, yunfiquuna maaragtay bixiya. Marka nafaqadaani laftigeedu waa la isku khilaafay oo qowlal badan ayay ka yidhaahdeen. Qowlashaasoo dhanna Ibnu Jariir Adtabari marka uu ka hadlahayo, qolaa waxay leedahay waa qofka ehelkiisa iyo carruurtiisa wuxuu siiyo, qolo kale waxay leedahay waa zakada uu xoolihiisa ka bixiyo, qolo kaloo xoog badan waxa ay leedahay waa wixii Ilaahay siiyey oo uu wax ka sadaqaysto ayay leedahay. Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi markuu ka hadlayo ana alaaya caama buu leeyahay, aayaddaani caam bay ku tahay, ama zake ha noqoto, ama nafaqaad ehelkiisa ha noqoto, ama sadaqaad guuda uu la baxa ha noqoto, kulligood way camimaysaayo. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ah maaragtay ay leeyihiin ayuu leeyahay. Wayuqiimuuna, sifaadkooda waxaa ka mid ah waxay toosiyaan oo ogaan asalaata salaada. Wa mimaa shaygii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquuna, waa ay bixiyaan oo waa dadka ayay maaragtay siiyaan masaakiinta ee xaqa u leh. Jidka Ilaahay bay ku bixiyaan iyo diintiisa iyo dacwadiisa, sekaday ka bixiyaan, ehelkooday siiyaan. Marka halka intaanan ka gudbinin, dad badan baa xoolo iyo lacaga dira. Ehelkaaga, hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada, walaalahaaga, qaraabadaada waxaad u diraysid u niyeyso sadaqo, u niyeyso. $10 haddaad diraysid, sadaqo u dhow u niyeyso, sababtoo a niyadda ayaa lagu kala tegey. Waaladiina kuwa weeye sifaadkooda waxaa ka mid ah yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila wixii lagugu soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamedow, wamaa shaygii unzila la soo dejiyey min qablika adiga horaantaada, oo Nebiyullaahi nebiyadii Ilaahay lagu soo dejiyey, Muse iyo Ciise iyo Ibraahim iyo maaragta haddii Rabbi ku idmay nebiyadii la midka ahaa lagu soo dejiyey ayay rumeeyaan. Cabdullaahi bin Cabbaas markuu fasirahayo aayaddani waxa uu leeyahay ay yusadiquuna bima ji'ta bihi min Allaahi, waxay rumeeyaan waxaad Alle xaggiisa kala timid, wamaa jaa'a bihi man qablaka min almursaliina, wixii rasushii kaa horreeyey ay la yimaadeenna waa ay rumeeyaan. Laa yufariquuna baynahum, ma ay kala saaraan, kulligood waa ay rumeeyaan. Walaa yajxaduuna maa jaa'ahum bihi min rabbihim, wixii Rabbigood xaggood ka yimidna kama ay jaxaadaan oo kama hor yimaadaane waa ay rumeeyaan. Wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu yuuqinuuna waa kuwa rumaysan. Waa tawkiidin, damiirulfasli baa damiirkan la yidhaahdaa, humta damiirulfasli ayaa la yidhaahdaayo tawkiid ayaa meesha loo keenay. Maxay yaqiinsan yihiin? Maalinta aakhiro in la isu soo keenahayo, ay bilbacthi bay rumaysan yihiin, waalqiyaamati bay rumaysan yihiin, waaljannati wannaari bay rumaysan yihiin, waalxisaabi waalmiisaan bay rumaysan yihiin, iyo wasiraad, intaba waa rumaysan yihiin oo waa u shaqaystaan oo waa u camal falaan. Lama rabo maaragtay waa rumaysanahay oo u shaqaysan maye, hadeer hadday run kaa tahay u shaqayso, oo haddii Rabbi ku idmahayo u dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi ha inagu daro. Halkaasi afar aayadood ayaa noogu soo dhammaatay. Mujaahid waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo aayadahan hadda soo socda iyo midda hadda aan dhammaynay, arbaca aayaatin min awali suurati Albaqara, afar aayadood oo afarta aayadood oo suuratulbaqara ugu horraysa, fii nacti almu'miniina, Dadka mu'miniinta tilmaantooda ayay ka hadashay. Tilmaantaasna inaad raadisid waa lagaa rabaa haddaad mu'min tahay. Haddaadan tilmaamahaas lahaynna Qur-aanku waxba ku tari mayo. Fawaa'idaan insha Allah ku sheegi doonaa. Wa aayataani fii nacti lkaafiriina, laba aayadoodna sifaadka gaaladay ka hadlaysaa. Wa 13 fi lmunaafiqiina, 13 aayadoodna munaafiqiinta ayay ka hadlaan. Khatarta munaafiqiinta u fiirso. Mu'miniintii afar aayadood baa looga hadlay, gaaladiina laba aayadood baa looga hadlay, munaafiqiintiina imisaa looga hadlay? 13 aayadood baa looga hadlay. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ha la iska ilaaliyo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo sifaadka mu'miniinta. Ulaa'ika ay almuttasifuuna bima taqadama, kuwa ku sifaysan wixii aan soo sheegnay oo min aliimaani bilghaybi, iimaanka oo la rumeeyo, qaybka oo la rumeeyo ay ka mid tahay, wa iqaamati asalaati, salaadoo loogu la toosiyey ay ka mid tahay, walinfaaqi, infaaqu uu ka mid yahay, ciddii Alla xoola siisa xoolahooda sadaqaysata ay ka mid tahay, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo rusushii ka horreeyey wixii lagu soo dejiyey maaragtay ay ka mid yahay sifaadkoodu inay rumeeyeen. Calaa hudan, hudan maxaan ku macnaynay? Sida ay ku macneeyeen maaragtay saxaabadii iyo taabiciintii, ay nuur, ay nuuran bay ku sugan yihiin, wa bayaan wa basiira min Allahi tacaala, nuur bay uga sugan yihiin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, ay fi dunya waalaakhira, addunya aakhirada ayagaa ku liibaanay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, ay calaa nuurin min rabbihim wa istiqaama calaa maa jaa'ahum, nuur bay ku sugan yihiin. Ibnu Kasiir saasuu leeyahay asagoo maaragtay ka soo rarahaya tafsiirka Cikrama, Saciid binu maaragtay Jubayr iyo Ibnu Cabbaas, ay calaa nuurin min rabbihim wa istiqaama calaa maa jaa'ahum. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna, kuwa liibaanay weeye oo adduunya aakhirada ku liibaanay weeye, kuwa sifaadkaasi laga helay. Sifaadkaasi in laka hela ayaa la rabaa. Haddaad rabtid jannada Alle inaad geshid oo aad ku guulaysatid oo Alla adduunka uu kuu sahlo oo aakhiro uu kuu sahlo oo arrimahaaga uu kuu asturo, waxaa la rabaa inaad sifaadkaasi lasoo sheegay aad ku guulaysatid oo aad raadisid. Sifaadkaasna waxa ugu weyn inaad Alla qaybka aad uga baqdid oo keligaa marka aad tahay aad ka cabsatid Alla subxaanahu wa tacaala, oo arrintaasi waxay ku tusinaysaa ikhlaaskaaga, qofka ikhlaaskiisa, ikhlaas lilaahi, Ilahay dartii baa u samaynaysaa. Marka wixii Alla dartii aa u samaynaysid haddee waa wax weyn weeye, sababtoo ah waad samayn kartaa maaragtay keligaa markaad tahay waxaad rabtay waad samayn kartaa. Yaad uga tagtay? Alla dartiis, Alla weyne subxaana wa tacaala baad uga tagtay jala jalaaluhu. Marka haddii Rabbi ku idmahayo ha lagu dadaalo arrimahaasi. Marka halkaanina waxaa ka bilaabanaysa labadii aayadood oo Mujaahid lahaa, gaalada ayay maaragtay ka hadlaysaa, gaalada ayay ka hadlaysaa. Aayadahaani fawaa'id badan bay leeyihiin. Aayad kastoo ka mid ah saddex ama afar ama shan fawaa'id ayaan insha Allahu tacaala maaragtay ka qoran doonaa idan Ilaahay. Waase tafsiirka maaragtay ma'tuurka ayaan dul mari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Ina aladiina kafaruu ay sataruu, kuwa qariyey. Alkufr maxaa la yidhaahdaa? Waa qarin weeye. Maxay qariyeen? Xaqii bay qariyeen, diintii Ilaahay bay qariyeen, kuwaas weeye. Marka ina aladiina kuwa kafaruu xaqa qariyey oo gaaloobay, sawaa'un waxa siman oo eg oo isku mid ah, a andartahum, qiraa'o kale ayaa jirta oo andartahum ah, labadaas hamso la isku idqaamahayo oo qiraa'aadka sabciyada ka mid ah. Am lam tundirhum, umaadan diginaa, laa yu'minuuna, ma rumaynay, kuma ay rumaynayaan. Fa inahum laa yu'minuuna bima ji'tahum, waxaad la timid ma ay rumaynayaan. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahay waa asaga leh kuwa ay ku dhabowday kelmadda Alle Oo inay naarta galaan ah ma ku rumaynayaan. Aayad kasta haddaad u keentid, Nebi Maxamedow, aayad kasta haddaad u keentid, ma ku rumaynayaan ilaa cadaabka Ilaahay ay arkaan. Qalbigoodii baa la malaasay. Mucaanadiin weeye. Ehlu kitaabka Ilaahay markuu ka hadlayo waa asaga leh: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin ma tabicuu qiblataka. Haddaad nooc kasta maarata ehlu kitaabka aad u keentid aayad kasta, kuma raacayaan qibladaada, ma raacayaan. Qurayshna waa ayagii lahayd haddaad nebi tahay dayaxaa kala dilaaci. Ilaahay buu baryayo, Ilaahayow, maaragtay Nebi Maxamed asagoo isleh maantayto haddii Alla ku aqbalo Quraysh waa ku rumaynaysaa. Labadii gacmood buu cirka u taagay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, dayaxa ii kala dilaaci, Ilaahayow ii aqbal. Dayaxii baa laba looga dhigay, midna buurtaasuu fulay, midna buurtaasi. Indhahooday ku arkeen. Maxay yidhaahdeen? Ma rumeeyeen? Maya, waxay yidhahdeen waana sixray, sixir buu la yimid. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, qalinkii baa ku dhacay, qalinkii ayaa ku dhacay. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay aayaddaani tasliye u tahay, waa lagu qalbi dejinayaa. Waxay leeyihiin salafkii sida noo soo socota, Nebi Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay nebigu dadka ayuu aad ugu dadaali jiray inay iimaan la yimaadaan oo rumeeyaan. Markaasaa lagu qalbi dejinayaayo waxaa la leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo kuwaani ama wax u sheegtaya ama ha u sheegin, haddii Rabbi ku idmahayo ma ku rumaynayaan. Ilaahay baa shaqaawa u qoray, ma hanuunin kartid, adiga gaarsiin baa lagaa rabaa. Fa innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaabu, inamaa anta nadiirun wallahu calaa kulli shayin wakiil. Wahaakada almujarad. Marka fawaa'idda inoogu imaan doonto aan ka qoranayne, qofka daaciga ah oo wax sheegahaya dadku inay warkaaga qaataan oo ay dad fiican noqdaan, adeer, adiga lagaama rabo, adiga lagaama rabo. Adiga waxaa lagaa rabaa wax sheeg baa lagaa rabaa, ama waxa lagaa qaato ama yaan wax lagaa qaadanin. Wahaakada halmujarad. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, hidaayada Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaxrusu an yu'minuu, wuxuu ku dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam in ay rumeeyaan jamiica annaasi, dadkoo dhan, wa yutaabicuuhu cala alhudaa, hanuunkana ay ku raacaan. Faahbara Allahu tacaala annahu laa yu'minu ila man sabaqa lahu min Allahi sacaadatu fi dikri, inaysan raacaynin. Ilaahay baa wuxuu u sheegay buu yidhi inaysan Nebi Maxamedu ku soo raacaynin ilaa cidduu Alla u qoray maahane, maaragtay sacaadada iyo wanaagga, mana dhumayso ilaa cidduu Alla shaqaawada u qoray maahane. Ilaahayo kuwaas maaragtay baasay nagu dar oo kuwaas maaragtay naga mid dhig. Markasta hidaayada in Ilaahay la weydiistaa la rabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo ayaa la rabaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo xaqa qariyey, sawaa'un waxa eg oo siman oo isku mid ah calayhim korkooda a andartahum wax u sheegtay oo cadaabka iyo naar iyo qiyaamo iyo xisaab uga digtay, am lam tundirhum ugamaadan digina, laa yu'minuuna weligood ku rumayn mayaano. Xaalkoodu maaragtay waa isku mid weeye. Sababtu maxay tahay? Khatama Allaahu ay tabaca Allaahu ayuu Sudiyu ku fasiray. Tabaca Allaahu, Alla ayaa daboolay. Qataada markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay shaydaan baa duursaday oo wax u sheegay oo way ataacuuhu, way ataaceen. Markaasaa Alla qalbiyadoodii iyo araggoodii iyo maqalkoodiiba Alla daboolay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Mujaahid markuu fasiraya waxa uu leeyahay dembigu qalbiga markuu ku dhaco, haddii Rabbi ku idmahayo waa madoobeeyaa. Hadduu markuu sii weynaado qalbigu, dembigii markuu sii bato, haddii qalbigii waa sii awdmaya, waa sii awdmaya, waa sii awdmayaa, ilaa marka dambe uu gaaro raan nooca la yidhaahdo. Haddii Rabbi ku idmahayo ama maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo noocyo kasii daran oo kale uu gaaro oo tabac Allahu halkaasoo kale maaragtay uu gaaro. Dembiyada markaa la iska ilaaliyo. Dembigaa yarkaayo aad samaynaysid waa sii badanaya, waa sii badanaya, waa sii badanaya, marka dambe qalbigaaguu xirayaa, qalbigaaga ayuu xirahayaa, maaragtay daboolahayaa.
Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen baa Alla qalbiyadooda leexiyey. Wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Ilahay waa isagale subxaanahu wa tacaala. Bal dabaca Allahu calayha bikufrihim. Alla qalbiyadooda wuxuu daboolay gaalnimada ay la imaanayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku dadaali jiray, sida maaragtay Caaisha ay leedahay, oo markasta uu odhan jiray, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan: Ilaahay Rabbiga qalbiyada rogrogow, qalbigayga xaqa ku sug. Rabbiga qalbiyada rogrogow, qalbigayga xaqa ku sug. Ha isla kala bixin, waan fiicnahay ha odhanin, shiikh baanahay ha odhanin, shiikhad baanahay ha odhanin. Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: qalbiga ayaa loo soo dhigaa fitanka iyo xumaanta, sidii haddii Rabbi ku idmahayo ulo oo kalaa loogu soo dhigdhigaa, cuud oo kalaa loogu soo dhigaa. Qalbi kastoo cabba oo xumaantaas iyo shubhadaasi ku dhacdo, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa nugto madow baa qalbigiisa ku dhacaysa. Qalbi kastoo xumaantaa inkira oo bidcada inkirana, qalbigiisa mid cad baa ku dhacaysa, ilaa laba qalbi ay noqdaan: qalbi cad oo fitnadu aysan waxba gaarsiinaynin iyo qalbi madow uu maaragtay uu noqdo. Haakada halmujara. Saasoo kale nebigu wuxuu yidhi: qofka mu'minkaa markii uu dembaabo, qalbigiisa nugto madow baa ku dhacda. Haddii uu taa ka toobad keeno oo faraha wixii uu kala baxo, qalbigiisii waa la caddeeyaa meeshii. Haddii uu ku laabtana, wahaakada halmujara. Kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Iska ilaaliya dembiyada. Bal dadka ehlu macaasida ku dhinta oo aanan ka toobad keenaynin oo xumaanta ku dhinta, dembiyadii ay sameeyeen sababteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aragtidiisa ma ay arkahayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa laga xijaabaa aragtida Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa dhiba wax ka weyn ma jirto. Marka khatama Allahu, Alla waa ay dabaca Allahu, Alla waa uu daboolay, waa awday calaa quluubihim qalbiyadooda, wa calaa samcihim maaragtay maqalkoodii buu Alla awdaa, wa calaa absaarihim araggoodii buu Alla awdaa subxaanahu wa tacaala. Dam ayaa kulligood laga wada siiyaa oo Alla subxaanahu wa tacaala waa awdaa sababtii ay sameeyeen iyo dunuubtii ay la yimaadeen iyo xumaantii ay la yimaadeen sababteeda. Ghishaawatun, dabool baa saaran. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn ayaa u sugnaaday. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid ah, yaquulu odhanaysa: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi Alla weyne, bilyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame, wamaa hum mana aysan ahaanin bimu'miniina mu'miniin ee been bay sheegayaan. Munaafiqiintii baa halkan laga hadlayaa. Halkaasi qoro. Munaafiqiintu waa laba qaybood. Horta nifaaq waxaa la yidhaahdaa qofka oo wanaag sheegta, khayr buu sheeganayaa oo si kor caama u sheeganaya, shar baana u qarsoon. Si guud muxuu sheeganayaa? Wanaag, laakiin hoostiisa sir baa u qarsoon. Nifaaqu waa kaas weeye. Nifaaqu waa laba nooc: waa ictiqaadi mid la yidhaahdo oo gaalnimo ah, iyo camali mid la yidhaahdo dembiyada waaweyn ka mid ah. Labadaas nooc weeye. Haddii Rabbi ku idmahayo munaafiq, marka Ibnu Jurayj markii uu fasirahayo waxa uu leeyahay: munaafiq waxaa la yidhaahdaa qof qowlkiisa iyo ficilkiisa ay iskhilaafsan yihiin, sirtiisa iyo saaqiisuna ay iskhilaafsan yihiin, meeshuu ka gelaya iyo meeshuu ka baxayana ay iskhilaafsan yihiin. Kaas baa la yidhaahdaa. Hadalkaagu hadal cad ha noqdo, geesi noqo, warkaaga caddayso. Walaalow waxaas ma qaban kara dheh, walaalay waxaas ma ukhtigaa ma imaan kara dheh. Wahaakadaa halmujara. Sifaadka munaafiqiinta yaa ka hadla suuradaha magaalada Madiina? Haddaad aragtid suurad ka hadlaysa munaafiqiinta, suuraddaasi waa makiya ayaad leedahay. Sababta xilligii magaalada Maka la joogay munaafiq maba jirinba. Munaafiqiintu waxay yimaadeen markii magaalada Madiina loo hijrooday oo nebigu halkaas uu tegey oo Ansaar ay nebiga u gargaartay. Laba qabiil bay Ansaartu ahaayeen, Aws iyo Khasraj ayaa la kala oran jiray. Nebiga ayay rumeeyeen badankoodii. Magaalada waxaa la deganaa Yuhuuddii ahlu kitaabka ahayd oo kutubtii hore haysatay Nabiyullaahi Muuse. Yuhuuddaasna saddex qabiil bay ahaayeen: Banu Qaynaqaac qolada la yidhaahdo oo xulufo la ahayd Khasraj, iyo Banu Nadiir qoladii la oran jiray, Iyo Banu Qurayda, maaragtay Qurayda oo xulafo Aws la ahayd. Saddexdaas qolo oo Yuhuudda ah iyo labadaas qolo oo Aws iyo Khasraj ah. Aws iyo Khasraj waa Carab, asalkooduna maaragtay Yaman ayay ahaayeen. Ilaan Carabtu Yaman bay ka yimaadeen kulligooda, halkaasay aabbow ahe, halkaasay ka wada yimaadeene, Carab kale ma jirine. Yaman baa ilaa waxay xukumi jirtay maaragtay ilaa Ciraaq iye. Haddii Rabbi ku idmahayo, labadaas qabiil oo Carabta ah iyo saddexdaas qabiil aan soo sheegnay Yuhuudda ah ayaa Nebigu magaalada Madiina ugu yimid. Dad badan baa la islaamay oo Aws iyo Khasraj maaragtay ka mid ah. Yuhuuddii cidi kama islaamin, madax adaygoodii sababtiisii iyo xasadkoodii kama aysan islaaminin. Cabdullaahi bnu Salaam radia Allahu canhu ayaa Yuhuud ka islaamay. Halkaas markay xaaladdu maraysay ayaa dagaalkii Badar dhacay. Kelmaddii Ilaahay baa kor noqotay, muslimiintii baa guulaystay. Halkaasi markay xaaladdu maraysay ayay nimankii marka soo islaameen. Dad badan baa soo islaamay. Waxaa ka mid ahaa marka dadkaas islaamnimada soo sheeganayay maaragtay Cabdullaahi binu Salool ayaa ka mid ahaa. Cabdullaahi bin Abi Salool ibnu Salool ayaa ka mid ahaa, waana guddoomiyihii iyo madaxdii haddii Rabbi ku idmay munaafiqiinta. Qabiilkii Khasraj ayuuna ka mid ahaa. Sababtiisa keentayna waa xasado, maaragtay waa lagu caana shubi lahaa intuusan Nebigu imaanin. Labadaas qabiil baa waxay ku heshiiyey in lagu caana shubo oo suldaan laga dhigo. Waa kursi doon. Qofka munaafiqnimada iyo balaayada waxa u geysa iyo xasadka iyo shidada waa qofkiioo magac doonaya, kursi buu doonayaa, ammaan buu doonayaa. Markaasuu wixii ka hor yimaadaba burburinahaya. Markaasuu wuxuu sheegtay dagaalkii Badar markuu dhacay, laanseeftii baa laga baqayaa sooma Qurayshoo xoog badnayd oo balaayo ahayd oo musiibo ahayd baa hilfaha loo qaaday. Weliba 300 iyo xoogaa hilfaha u qaadeen, naftooday la baqeen marka kuwii maaragtay kaloo Carabta ahaayoo Madiino joogay. Markaasay islaamnimo sheegteen hoos ayagoo nifaaqii qarsanahaya. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, Cabdullaahi binu Cabbaas waxa uu leeyahay markuu ka hadlahayo munaafiqiinta laga hadlayo, waa munaafiqiintii Aws iyo Khasraj iyo kuwii la halmaalay oo u dhowaayo maaragtay wa miman xawlakum iyo kuwii la midka ahaa. Sidaasna waxaa la qaba tafsiiru Abu Caaliya, Xasanu Lbasri, Qataada iyo Sudiyi. Sidaas ayay marahayaan. Yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu. Yukhaadicuuna waxay khiyaamaynayaan, oo khiyaanadan maxaa loola jeedaa? Islaam bay sheeganahayaan, iimaan bay sheeganahayaan, gaalnimaana u qarsoon. Allay marka khiyaamaynayaan iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay ayay dagayaan oo maaragtay khiyaamaynahayaan. Wamaa yakhdacuuna, qiraa'o kale wamaa yukhaadicuuna weeye, waana qiraa'ada maaragtay Warash sidaas iyo maaragtay rag la mid ah saas bay leeyihiinoo wamaa yukhaadicuuna ayay maaragtay marhayaan. Waana isku mid labadooda macno, labada qiraa'a kii aan marnaba. Wamaa yakhdacuuna ma khiyaamaynayaan ilaa anfusahum naftooda ma ahane. Wamaa yashcuruuna mana oga inay naftooda khiyaamayaan, ma ay garanahayaan oo ma ay oga, waa iska dhaaranahayaan. Maalinta qiyaama xataa marka la taga saasay u dhaaranayaan. Yowma yabcathuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum. Wallahi adaan ku taageersanahay, wallahi xaq baan ku sugnahay. Wahaakada halmujara. Munaafiq faa'iide iyo khayr uu leeyahay ma jirto. Ha la iska ilaaliyo sifaadka munaafiqiinta oo beenta ay ka mid tahay, oo isku dirku uu ka mid yahay, oo xasadku uu ka mid yahay, oo balaayadu ay ka mid tahay. Fii quluubihim qalbiyadooda waxaa ahaaday maradun ay nifaaqun, nifaaq baa ahaaday. Waa sida Cabdullaahi bnu Cabbaas maaragtay uu marahayo. Ama fii quluubihim qalbiyadooda maradun shakun, shaki ayaa ahaaday. Shakiga waxaa ku fasiray Mujaahid, Cikrama, Xasanu Lbasri, Abu Caaliya, Rabiic binu Anas, Qataada, maaragtay raggaasa maarad ku fasiray. Wahaakada almujara. Azinaana waa ay ku fasireen, azina oo zina ahna waa ay ku fasireen. Laakiin hadda annagu waxaan marnay tafsiirkii Cabdullaahi bnu Cabbaas baan marnayoo Daxaaq uu ka soo warinayey. Fii quluubihim qalbiyadooda waxa ahaaday maradun ay nifaaqun, nifaaq baa qalbiyadooda ahaaday. Fazaadahum Allahu maradaa ay nifaaqa, nifaaq Allah u siyaadiyo. Wahaakada almujara.
Oo inaan maaragtay habaar ka dhigno oo fazaadahum allahu, Allah u siyaadiyo, waa tafsiir weeye. Ama Alla wuxuu u siyaadiyey, waa labadaas tafsiirna waa ay ka sugan yihiin mufasiriinta. Oo marna habaar baan ka dhigi karnaa, fazaadahum allahu, Allah u siyaadiyo, ama Alla wuxuu u siyaadiyey maradan ay nifaaqan ayuu u siyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay, Ibnu Kathiir ayaa soo raraye, haada almarad, maradkaanu iyo xanuunkaanu fi diini, diintuu ku dhacay, diintiibuu uga dhacay buu yidhi. Walaysa maradan fi lajsaadi, marad oo jirkooda ku dhacay ma ahan. Wahum lmunaafiquuna, waana munaafiqiinta ayuu leeyahay. Zaadahum allahu rijsan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Wa qara'a, markaasuu akhriyey Ibnu Kathiir, waxa uu leeyahay wuxuu akhriyey faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun, waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, sharan ilaa sharihim, wadalaalatan ilaa dalaalatihim. Intaasuu maaragtay akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah iimaan buu u siyaadiyey, iimaankoodii iimaan buu ugu daray. U fiirsa marka walaalkayow iyo walaashayoy, iimaanka markaad raadisid oo xaqa aad raadisid, Alla waa kuu siyaadinaya. Haddaad xumaanta raadisidna waad helaysaa, wixii aad raadisid baad helaysaa. Falamaa zaaquu, markii ay leexdeen baa Alla qalbigooda leexiyey. Khamriga ka fogow, xumaanta ka fogow, beenta ka fogow, isku dirka ka fogow, Qur-aanka u carar, Alla u carar, oy markaad keligaa tahay oo Alla ooy subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Culummada muslimiintu halkaas si fiican u fiirso. Ibnu Kathiir, Qurtubi iyo rag badan oo mufasiriinta wuxuu leeyahay waxa la isku raacay inaan la dili karinin munaafaqa. Munaafaqaasi gaalnimada qarsanaya, laa ilaha ila Allah sooma odhan, soo muslimnimo noma sheegan, lama dili karo, lama dili karo. Sidaasuuna maray buu leeyahay Imaamu Shaafici iyo raggii la midka ahaa. Markay soo daliishanayeen ay arrintan ay ka hadlayeen, waxa ay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wassalaam wuu ogaa munaafiqiinta, wuu ogaa oo Ilaahay baa u sheegay. Oo Xudayfa haddii Rabbi ku idmaayo Binyamaan, waa asagii nebiga calayhi salaatu wasalaam 24 munaafiq ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk markii laga soo laabtay. Afar nebigu marka waa ogaa, mana dilin. Muxuu uga tegey? Nebigu wuxuu yidhi la odhan mayo Maxamed asxaabadiisii buu laynayaa, oran la odhan mayo. Imaamu Shaafici markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay arrintaasi waxa waafaqaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa oo umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa laa ilaha ila Allah ay yidhaahdaan, faidaa facaluuha asamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Maaragtay, haddii laa ilaha ila Allah dhahaan waa iga magangeliyeen. Marka qofku laa ilaha ila Allah inuu hadduu dhaho, adeer dhinac baad ka maraysaa. Qolyo dhalinyaraa baa la sheegay, munaafiq baa tahay, dadka shan xabadood ku dhufanaya. Yaa ku yidhi adiga munaafiqa dil? War qofkan laa ilaha ila Allah hadduu yidhaahdo oo kelmaddaa yidhaahdo, wuxuu raba ha qarsado. Adiga qalbiyada dadka laguma raacin. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu daahirkaan xukumayna. Mujrimka ugu weyn munaafiqiinta islaamnimo hadduu noo sheegto waa ka rumaysanaynaa. Dadka dilkooda iyo dhiiggooda yaan maaragtay la iska ilaaliyo. Ilaahay ha idin barakeeye. Dad masaajidii baaba loogu dhacayaaye, xaggee haddii Rabbi ku idmahayo joogaa? War kale sabkii horaaba laga cararayaabaa lagu leeyahay. Mid masaajid gelaya iyo mid ka soo baxaya iyo mid ku jiraaba la dilaa baa la yidhi Soomaaliya. Ilaahay soo hanuuniyo dhallinyaradaasi iyo wixii la mid ah. Wa idaa qiila, marka la yidhaahdo lahum, sifaatkoodii baa laga sheekaynayaa 13-ka ahaaye. Wa idaa qiila, marka la yidhahdo lahum, kuwaasi munaafiqiinta ah, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina. Oo maxay ku fasahaadinayaan? Waa macaasi iyo xumaan iyo dembi iyo dunuub. War dhulka Alle macaasida ka daa, war been ha ku kor sheegi. Dhulkan Ilaahay baana sooma. Adigu dhul samayso marka, adigu dhul samayso, adigu dhul keenso, dhulkan Allaa leh, xumaanta ka daa. Dhulka haddii xumaan lagu dal sameeyo, Ibnu Cuthaymiin oo kale fi tafsiiri waxa uu leeyahay roobka xataa yaraanaya, xataa roobkii baa yaraanaya macaasidaas awgeed. Baddaas aad arkaysaan waagii hore macaan bay ahaayeen baa la yidhi. Dadka dembiyada ay samaynayaan bay kharaar la noqdeen. Dhulka macaasidaha laga daayo. Marka la yidhaahdo war dhulka Ilaahay kufriga iyo macaasida iyo xumaanta ka daaya, Qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa aadaatu lxasri bay keeneenoo naxnu muslixuun, in kale ma ahane, naxnu annagu almuslixuuna kuwa u hagaajinaya ayaa nahay bay leeyihiin, kuwa u hagaajinaya ayaan nahay ayay leeyihiin. Mujaahid markuu ka hadlayo ayaga, markuu arrinta ka hadlayo, waxa uu leeyahay idaa rakibuu macsiyata Allahi faqiila lahum laa tafcaluu, markay macaasi iyo xumaan ay sameeyaan oo lagu yidhahda ha samaynina kada wa kada, qaaluu inamaa naxnu cala alhudaa bay leeyihiin, hanuun baan ku sugannahay, muslixuuna kuwa hagaajinayaan nahay. Wahaakada halmujara. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay waxa ay leeyihiin Saciid binu Jubayr sida uu ka soo rarayo, mu'miniinta iyo ahlu kitaabkan heshiisiinaynaa, isu soo dhoweynaynaa bay leeyihiin. Inkaaray a ku dhacday, inkaar bay qabeene. Waxa kan la yidhaahdo yaa u dirsaday ayaga nimankaas Yuhuudda ah oo Nebi Maxamed garanaya inay howlahaas u sameeyaan? Marka wa idaa qiila lahum, marka la yidhaahdo aaminuu, war alla rumeeye, waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo laa tufsiduuha fasahaadinina fi lardi dhulka, qaaluu waxay yidhahdeen inamaa in kale ma ahane naxnu annagu muslixuuna kuwa u hagaajinayaan nahay. Alaa hooyaay, inahum ayagu hum damiirulfasli baa la keenay, ta'kiidin weeye, almufsiduuna kuwa mufsidiinta ah waa ayaga. Ilaahay baa mu'miniintii difaacay. Walaakin laakiinse laa yashcuruuna garan mayaan inay mufsidiin yihiin oo balaayo iyo xumaan ay ku dhex jiraan. Mar kale ayaa Ilaahay nooga sheekaynaya waidaa qiila lilmunaafiqiina, munaafiqiinta marka lagu dhaho aaminuu, alla weyne rumeeya, kama aamana annaasu, ay ka iimaani annaasi billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilbacthi bacda almowti waljannati wannaari. War siday dadka u rumeeyeen alle u rumeeya iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo maaragtay rusushiisa iyo soo saaridda qiyaamaha iyo jannada iyo naarta, oo waatiicu allaha waatiicu rasuul, alle iyo rasuulkiisa adeeca, waxay idin fareen qaata, xumaanta ka hara. Qaaluu waxay yidhahdeen anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa kamaa aamana sufahaa'u, sida ay dadka aanan caqliga lahayn oo wax magaradka ah ay u rumeeyeen miyaan u rumaynaynaa? Rabiic bin Anas iyo Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam iyo raggii la midka ahaa markay fasirayaan waxay leeyihiin anasiiru naxnu wa haa'ulaa'i bimanzilatin waaxid wa calaa ariiqa waaxida wahum sufahaa. Annaga iyo kuwaasi saxaabaday sheegayaane miyaa hal meel iyo hal boos iyo hal dariiqo noqonayna kuwan wax magaradka ah? Marka dadka ehlu iimaanka ehlulxaqa ah sidaasaa kuwa xunxun weligood ay u yasaan oo wax uga sheegaan. Adigoo cilmi iyo khayr iyo wanaag ku dhex jira haddaad aragto iyadoo wax lagaa sheegayo, dheg jalaq ha u siinin. Saxaabadii iyo dadkii kaa fadli badnaabaa sidaas lagu yidhi. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa, markii munaafiqiinta ay la kulmaan mu'miniinta, waidaa goorta laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo mu'miniinta ah, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, allaan rumaynay. Waidaa khalow, markay goonin noqdaan ilaa shayaaiinihim, ay maca shayaaiinihim, ilaabaani waxaa lagu fasirayaa maca baa lagu fasirayaa, ilaa shayaaiinihim ay maca shayaaiinihim, shayaaiinteedii markii ay la goonin noqdaan, ama haddii Rabbi ku idmayo ay ka tagaan mu'miniinta, qaaluu waxay yidhaahdaan. Marka shayaadiinta yaa loola jeedaa? Shayaadiinta waxaa loola jeedaa, Mujaahid waxa uu leeyahay shayaadiintu waxa weeye waa asxaabtoodii munaafiqiinta ahayd, Cabdullahi maaragtay binu Salool iyo maaragtay raggii waaweynaa iyo mushrikiintii baa loola jeedaa. Qolo kale waxa ay leeyihiin sida Cabdullaahi bnu Mascuud, waxa weeye waa raggii gaalnimada ugu waaweynaa. Saxaabada badankoodu waxa ay marayaan sida Cikrama, Saciid binu Jubayr, Cabdullaahi bnu Cabbaas, min alyahuudi weeye, yuhuudiyaa loola jeedaa, aladiina ya'muruunahum bialtakdiibi wa khilaafi ma ja'a bihi arasuul, waa kuwaas weeye, yuhuuddaa loola jeedaa. Marka cid kasta ha noqoto, qof kasta oo diinta iyo dacwada alle ka hor yimaada oo burburinta xaqiisa ka shaqeeya, waxa weeye shaytaan weeye, shaytaanul insi ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu wuxuu ku lahaa wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum awliyaaa bacd. U fiirso, waxaanu yeelnay Nebi kasta waxaan u yeelnay shayaadiin insi iyo jinniga ka mid ah. Xumaan bay isu sheegaan, dacaayad iyo barabagaan bay sameeyaan, diinta allay dacaayadaynayaan. Saaxir baa lagu lahaa, faalalow baa Nebi Maxamed lagu lahaa, waxaan lagu sheegin lama arko. Marka adoo khayr ka shaqaynaya haddii inta laba jeer lagu maago aad xanaaqdid, adeer waxaagu sax ma aha. Waxaagu inay sax yihiin maxaa lagu ogaanayaa? Waa inaad shayaadiin kusoo weerarta aad heshaa, ku dacaayadaysa aad heshaa, qabyaaladayste waa inay ku dhahaan, xumaan waa inay kaa sheegaan, waa saaxir waa inay ku dhahaan, keer weye waa in lagu yidhaahdaa. Shayaadiintaasi hadda xilli kasta waa joogta iyo wakti kasta. Sidaasuu nebigu wuxuu yidhi ka magangala Ilaahay shayaadiinta insiga iyo kuwa jinnigaba ka magangala. Shaydaanka maxaa lagu gartaa? Waa qofka ka soo horjeeda khayrka, ka soo horjeeda oo burburiskeeda ka soo horjeeda, oo nebiga iyo saxaabadiisa ka soo horjeeda, oo ducaadda iyo awliyada Ilaahay ka soo horjeeda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ka magangelaynaa kuwaasi. Marka maxay yidhaahdaan? Innaa macakum, adinka ayaan idinla jirnaa bay dhahaan. Maxamed bin Isxaaq markuu ka hadlayo isagoo ka soo raraya Cikrama, Siciid binu Jubayr, Cabdullaahi binu Cabbaas, ay innaa calaa mithli maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin baan ku sugannahay bay leeyihiin. Ay innamaa naxnu mustahzi'uun, qoladaas waa ku ciyaaraynaa, waa ku jeesjeesaynaa. Daxaak waxa uu leeyahay isagoo Ibnu Cabbaas ka soo raraya, innamaa naxnu mustahzi'uuna saakhiruuna biasxaabi Muxamed, kuwa asxaabtii Nebi Maxamed ayaanu waa ku ciyaara, waa iskaga ciyaaraa. Rabiic bin Anas iyo Qataadana sidaasay maaragtay la qabaan. Allahu yastahzi'u bihim, Allahu alla ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim ayaga, wayamudduhum. Marka wayamudduhum laba tafsiirba ama saddex tafsiirba waa uu ku jiraa, saddex tafsiirba waa uu ku jiraa. Wayamudduhum yumlii lahum, yumlii lahum, alla waa u seeta dheeraynayaa. Tafsiirkaasi ilaa Cabdullaahi bni Mascuud ayaa laga soo raraa iyo rag badan. Sudiyi uu leeyahay, Abu Saalix maaragtay uu ka mid yahay. Mujaahid waxa uu leeyahay yuziiduhum, yamudduhum wuxuu ku fasirayaa alla waa u kordhinahayaa. Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi waa midka uu doortay oo waxa uu leeyahay wasawaabu, sida sawaabka ah, yuziiduhum, alla waa u siyaadinayaa weeye, alle waa u siyaadinahayaa. Marka kaasaan maraynaa uu maaragtay uu doortay Ibnu Jariir Atabari e waxaan leenahay allahu yastahzi'u bihim, alla waa ku jeesjeesaya, wayamuduhum wuu u siyaadinahayaa fii tuqyaanihim qooqooda. Aduqyaan waxaa la yidhahdaa xadka oo la dhaafo. Yacmahuuna ay yataraddaduuna wayataxayaruuna, ayagoo kuwa ku wareersan ah oo ku jah wareersan ayagoo ah. Istihzaa'aanna waa mid alle cadamadiisa iyo weynidiisa subxaanahu wa tacaala u qalanta. Sida ay mufasiriintu leeyihiinna Ilaahay jeesjeeska halkan uu ka hadlayo waa maalinta qiyaame, sida Ibnu Jariir Adabri uu marayo. Akhbara Allahu tacaala annahu faacilun bihim dalika yowma alqiyaamah buu leeyahay. Maalinta qiyaame inuu ku samaynayo buu Alla nooga sheekeeyey. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Iyo maarata aayaddii fii suurati Alacraaf ku jirtay, walaa taxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Aayadahaasi marka waa maalinta qiyaame maaragtay jees-jeeskaasi. Istidraajna waa la yidhaahdaa oo waa loo kaadinayaa ayaa la yidhaahdaa, ama jazaa oo abaalmarin ahna waa la yidhaahdaa. Si kasta maaragtay ha noqotee, waa si alla weynidiisa iyo cadamadiisa Alla subxaanahu wa tacaala u qalanto weeyaan maaragtay uga gudbaynaa. Sidaasi ayaan maaragtay uga gudbaynaa. Ulaa'ika kuwaasi laga soo sheekeeyey oo sifaadkaas loo munaafiqiinta ah, aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuunkii bay ku iibsadeen. Sidaas marka yaa ku fasiray hadda aan marnay? Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Mascuud ayaa sidaas ku fasirayo.
Suduyi baa sidaasi soo rarahaya oo muxuu yidhi? Akhaduu dalaalata wa taraku lhudaa. Dalaalkiibay qaateenoo hanuunkiibay ka tageen, hanuunkii ayay ka tageen. Cikrama iyo Saciid binu Jubayr waxa ay leeyihiin kufrigii bay maaragtay iimaankiibay iska gadeenoo kufri bay soo iibsadeen. Ulaa'ika kuwaas weeye alladiina kuwa ishtaraw soo iibsaday oo soo gatay. Maxay soo gateen? Addalaalata, baadinimo iyo gaalnimo iyo xumaan bay soo gateen. Bilhudaa, hanuunkiibay ku iibsadeen. Famaa rabixat, kama aysan faa'iidinin, tijaaratuhum, tijaaradoodii iyo ganacsigoodii. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa la hanuuniyo oo xaqii iyo sawaabka la waafajiyo ma aysan ahaaninin, ay raashidiina fii saniicihim dalika, waxaase ay sameeyeen kuwa lagu hanuuniyo ma aysan noqonin. Jariir Atabari fii tafsiirihi markuu ka hadlayo Qataada ayuu ka soo rarayaa, waxau leeyahay: qad wallaahi ra'aytumuuhum kharajuu min alhudaa ila aldalaalati wa min aljamacati ila alfirqati wa min alamni ila alkhawfi wa min alsunnati ila albidcati. Qad wallaahi, waad aragtaan, waxay ka baxeen hanuunkii oo baadi bay u baxeen, jameecadii bay ka baxeen, maaragtay kala tag ayay u baxeen, amnigii bay ka baxeen, khawf bay u baxeen, sunnadii bay ka baxeen, bidcadii bay u baxeen. Mathaluhum, kuwaa sifaadkoodu, Ilaahay wuxuu ku shabahay dalaalkii ay hanuunka ku soo gateen sidii dab oo kale iyo iftiin buu Alla ku shabahay aayaddan. Midda ku xigtana roob buu Alla ku shabahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markii dhinacyadoodii iftiinkaasi uu u huriyey oo ay wax arkeen oo midig iyo bidix wixii ka jiray bahal iyo geed iyo dhibaato, iftiinkii uu u ifiyey ayuu ka demay. Waa sidaas oo kale mathaluhum, tusaalahoodu, kamathali aladiina ama kamathali aladii dheh, ladiina qolaa tafsiirkaasi marta, kamathali aladii kii tusaalihiisii weeye. Mathaluhum sifadoodu, ay sifatuhum sifadoodu iyo tusaalahooda iyo xaalkoodu, kamathali aladii kii xaalkiisii weeye, istawqada shitay oo huursaday, naaran naar buu huursaday. Falamaa goortii adaa'at ay ifisay naartii maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa, dahaba Allahu alla wuxuu la tegey binuurihim, wuxuu kala tegey binuurihim, nuurkoodii buu kala tegey. Wa tarakahum wuxuu uga tegey fii dulumaatin mugdiyo dhexdood, laa yubsiruuna, ayagoon waxba arkaynin. Summun, ay hum ayagu summun, summun waa kuwo dhagala oo waxma maqlaan, bukmun waa kuwo afla oo xaq kuma hadlaan, cumyun waa kuwo indhala oo xagga xaqa ma arkaan. Fahum ayagu laa yarjicuuna, ma laabtaan oo xaqii iyo sawaabkii iyo islaamnimadii iyo diintii Alla subxaanahu wa tacaala uma laabtaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay baan ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Summun laa yasmacuuna khayr, waa dhagala iyo khayr ma maqlaan, khayr kuma hadlaan, xumaan iyo balaayay ku dhex jiraan. Meeshii ugu darayd ayaa la gaarsiiyey. Tusaalahaasi waa tusaalaha maaragtay koobaad weeye. Fahum laa yarjicuuna. Cabdullaahi bn Cabbaas waxa uu leeyahay laa yarjicuuna ila alhudaa, hanuun uma laabtaan. Sudiyuna wuxuu leeyahay islaamnimadii uma soo laabtaan. Qataada wuxuu leeyahay fahum laa yarjicuuna ay laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruuna, ma toobad keenaan, waxbana ma fahmaan. Ayadahan soo socdaan ku joojinaynaaye. Aw ka sayibin wa mathaluhum, tusaalahoodu, owdaani wow baan u fasiraynaa, waxaan leenahay halkaas si fiican u fiirso. Aw ka sayibin ay wamathaluhum kamathali sayibin, tusaalahoodu waxa uu la mid yahay kamathali sayibin, roob oo kale. Marka asayib matar ayay ku macneeyeen Cabdullaahi bn Mascuud, Cabdullaahi bnu Cabbaas, saas ayay ku macneeyeen, iyo Abu Caaliya, Mujaahid, Saciid bnu Jubayr, Cataa, Xasan Albasri, Qataada, Catiya, maaragtay haddii rabbi ku idmay, Cataa Alkharsaani, Sudiyi, Rabiic bin Anas. Intaasba maxay mareen? Matar ayay mareen. Qowlka kale waa yar yahay, waa ka gudbaynaa. Halkaasay saxaabadii iyo waxaa maray taabiciintii, mufasiriintoodii oo dhan.
Almatar ayay mareen. Marka tusaalahoodu, mathaluhum tusaalahoodu, ka mathali sayibin waa roob oo kale, min asamaa'i xagga samada ka soo degay, daruuraha xaggooda ka yimid. Samaa waxaa la yidhahdaa kullu maa calaa wartafaca, wax kastoo kor maray oo kor jira sama ayaa la yidhaahdaa. Samadaani marka iyo midda soo socota iyo waxa weeye daruuraha loo jeedaa. Fiihi dhexdeeda waxa ah aw ka sayibin roob oo kale, min asamaa'i xagga samada. Tusaalahoodu, wa mathaluhum tusaalahoodu, ka mathali sayibin waa roob oo kale, min asamaa'i xagga daruuraha uga yimid. Fiihi dhexdiisa waxa ahaaday roobkaasi dulumaatun mugdiyo, wa fiihi dhexdiisa waxa ahaaday racdun unkad ayaa ahaaday, wa barqun hillaac baa ahaaday. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum ay atraafa asaabicahum, farahooda foodooda waxay yeelayaan fii aadaanihim dhegahooda, min asawaaciqi hanqarka sababtiisa, hanqarkaasi iyo unkadkaasi baqdin ay ka baqayaan sababtiis ayay u yeelayaan. Xadara almowti, ka digtoonaan ay ka digtoon yihiin mowtka iyo geerida, liajli lmowti. Wallahu alle muxiidun mid koobay weeye bilkaafiriina gaalada oo kama ay baxsan karaan. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafo absaarahum araggooda, kullamaa markastoo adaa uu fiyo lahum ayaga masha way socdaan fiihi dhexdiisa. Waidaa goorta adlama uu madoobaado oo mugdi uu noqdoo damo calayhim korkooda, qaamuu way istaagaan. Walow shaa Allahu hadduu Alla doono ladahaba wuxuu la tegi lahaa, ladahaba wuu la tegayaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim araggooda. In Allaha alla calaa kulli shay shay kasta qadiirun midkii awoodo weeye. Fawaa'idda hameen dambaan qoranaynaaye. Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa intaasoo caawa roobku qabtaaye, markuu hilaac uu baxayo ha fiirinin hilaaca, waxaaba suuragala labada indhood inay kaa tagaan hilaaca, marka ha eegin. Wallahu muxiitun bilkaafiriin, Ilaahay waa midkii koobay weeye. Wallahu min waraa'ihim muxiit, waa isagii maarata aayad kale ayadii maarata aayad kale maarata ayadii aayad kale ahayd. Tusaalahaasna waa tusaalaha dadka maaragtay munaafiqiinta ah ayaa laga soo sheekeeyey, oo Allah subxaanahu wa tacaala halkaasi ayuu uga tegayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahuma salli calaa Muxamed saxbi wasalam. Labadan aayadood baan kor mari doonaa insha Allahu tacaala, hameen dambena waa kusoo celin doonaa labadan aayadood soo socda. Yaa ayuha nnaasu dadow, icbuduu caabuda rabbakum rabbigun caabuda, alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray, waladii macbuudkii min qablikum kuwii idinka horreeyey abuuray, lacallakum waxaa la arkay oo mudan tihiin tattaquuna inaad Alla ka cabsataan. Alladii macbuudkii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka idin yeelay firaashan gogol idinkaga dhigay, wasamaa samadiina binaa'an saanqaaf idinkaga yeelay, wa anzala idinkaga soo dejiyey min asamaa'i daruuraha. Asamaa halkaan saxaab ayaan leenahay, ilaan cir roob kama soo degay, daruuraha roobku ka soo degaaye. Fa akhraja ka soo saaray bihi biyahaasi ku soo saaray min athamaraati thamaraat iyo maaragtay waxaad cuntaan risqan si maaragtay risqi uu idinkaga noqdo, liajli risqan si aad u irsaaqsataano risqi uu idinkaga noqdo lakum adinka. Falaa tajcaluu ha u yeelinina lilaahi alla weyne andaadan kuwa la mid ah oo la siman allaha u samaynina, wa antum adinkoo taclamuuna garanaya. Taclamuuna marka waxa uu leeyahay Mujaahid oo kale markuu fasirahayo, adinkoo og andaadu inaysan waxba qaban karinin, inuusan alle inuu alle keligiis yahay. Qaala taclamuuna annahu ilaahu waaxidun fi tawraati waalinjiil. Ha, waxaad og tihiin inuu alle keligiis uu yahay kutubtii horreysay oo dhan, marka iska ilaaliya. Cabdullahi bn Cabbaas iyo markay fasirayaan Cikrama iyo aad bay arrintan uga hadlaano, shirkiga yarkaabaa xataa soo hoosgelaya, iska ilaali. Arkooy arkooy shaqada waxaan u qabanayaa waa gabar fiican iyo wiil fiican ha la yidhaahdo, waa shii khatara iyo maaragtay gabar khatara ha la yidhaahdo, sadaqada waxaan u bixinaya waa deeqsi ha la yidhaahdo. Iska ilaali, ha isku aadin waxa ka la yidhaahdo aan haddii Rabbi ku idmahayo shirkiyaadka. Shirkiga yarka ah waa istuska iyo waxa lagaa sheego. Ilaahay dartiis wuxuu qaba subxaanahu wa tacaala. Waa soo kormaraynaa insha Allahu tacaala, halkaasaan ku joojinaynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Berritan halkaasuu cashirku ku eg yahay idan Ilaahay. Alif laam miim, alif laam miim. Tafsiirka raajixa waxaan sheegnay inay icjaaz ay tahay iyo taxaddi. Dalika waxaanu ku macnaynay Maxaan nidhi? Haadaa ayaanu ku fasiraynaa. Haada alkitaabu, kitaabkan, laa rayba ay shakun, shaki ma ahaanin, fiihi dhexdiisa, hudan ay nuura, nuur weeye, wa bayaanan iyo caddayn, lilmuttaqiina ay lilmu'miniina ayuu u yahay, aladiina tarakuu maa nahaahum allahu canhu. Mu'miniinta muttaqiinta yaa weeye? Waa kuwa Alla ka reebay, waa kuwa ka tegey wuxuu Alla ka reebay, wa aduu maa amarahum allahu. Mu'minkaasaa la yidhaahdaa. Waa ku weydiin doonaaye, mu'minkee la dhahaa? Waxaad leedahay waa midka ka tegey wuxuu Alla ka reebay, qaatay oo sameeyey wuxuu Alla furay. Aladiina mu'miniintaasoo yu'minuuna ay yusadiquuna rumaynaya bilgaybi waxa maqan, wayuqiimuuna oogayo maaragtay gudanaya asalaada, salaada waktigeeda tukanahaya, rukuucdeeda iyo arkaanteeda ilaalinaya. Wa mima razaqnaahum waxaanu ku irsaaqnayna maaragtay oo aan siinay iyo xoolaha aan siinay gadaal ma marsadaane, yunfiquuna, yucquuna, way bisbixiyaan oo way siiyaan haddii Rabbi ku idmahayo ciddii ehlu ah. Waladiina kuwa yu'minuuna rumeeya bimaa unzila, wixii lagugu soo dejiyey rumaynaya, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa unzila ilayka ay bimaa ji'ta, waxaad la timid Nabi Maxamedow, wamaa unzila, wixii la soo dejiyey, min qablika, hortaada, rusushii iyo kutubtii nooga horreysay kulli in la rumeeyaa la rabaa. Hal rusul haddaad diidid, kaafir bilaahi baa tahay, iska ilaali. Wa bilaakhirati, maalinta qiyaame, hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeyo, hadduu u shaqaysto u diyaar garooba. Ulaa'ika kuwaasi sifaadkaas leh calaa hudan ay calaa nuurin, nuur bay ku sugan yihiin iyo iftiin, min rabbihim, rabbigiis xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa almuflixuun alfaa'izuuna, kuwa guulaystay oo liibaanay ah. Ina aladiina kuwa kafaruu ay jaxaduu, ku jaaxiday oo ka hor yimid oo xaqa qariyey oo gaaloobay, sawaa'un waxa eg calayhim korkooda a andartahum ay xadartahum, u digtayaa, am amase lam tundirhum, umaadan digina, laa yu'minuuna, kuma rumaynayaan. Khatama Allahu, Allahu ay dabaca Allahu, Alla waa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, wa calaa samcihim, maqalkooda, wa calaa absaarihim, araggooda, ghishaawatan ay ghitaa ayuu Alla saaray dabool. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadiimun ay shadiidun, daran. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid ah, yaquulu odhanaysa aamanaa, Allaan rumaynay, waa munaafiqiintii, billahi Allaan rumaynay, wabilyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame, wamaa hum mana aysan ahanin bimuminiina kuwa Alla rumeeyey. Yukhaadicuuna waxay khiyaameynayaan oo sirahayaan Allah alle iyo waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay. Wamaa yakhdacuuna ma anfusirayaan ilaa anfusahum, naftooda maahane. Wamaa yashcuruuna, mana ay oga inay naftooda sirayaane, maarata waa iska soconayaan, waa xoolo. Fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ahaaday maradun ay nifaaqun baa ahaaday. Fazaadahum Allahu, Allah u ziyaadiyo, maradan ay nifaaqa, nifaaq iyo maaragtay Allah u ziyaadiyo. Walahum waxaa usugnaaday cadaabun baa usugnaaday, aliimun ay muujicun, waxanuujiya, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa beeniya. Marka halkaasi maanaan sheegin markii dhaweyto wax sharaxaynayo, qiraa'ooyin qiraa'aad kale ayaa jira oo yukadibuuna la yidhaahdo. Ya-da waa la godayaa, daalkana waa la shadayaa, takhfiifna sida haddaan ku maraynana waa takhfiifin. Marka takhfiifka haddaan marro waxa weeye bisababi takdiibihim, cadaabkaasi adag waxay ku leeyihiin sababtii ay ku beeniyeen. Haddii aana qiraa'aad kala marno yukadibuuna aan dhahnana, rusushii ay beeniyeen weeye. Waidaa qiila, marka la yidhahdo, lahum iyaga, laa tufsiduu, ha fasahadinina dhulka oo macaasi ha ku samaynanayo xumaan, fi lardi dhulka, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu waxaan nahay muslixuuna, kuwa maaragtay wax hagaajinahaya. Marka dhulka haddii macaasi lagu sameeyo, hadda waxaa la rabaa in laga qabto dadka xumaanta samaynaya. Haddaanan ka qaban, annaguna haddii ma badbaadayna, waa la wada halaagaya. Marka dadka xumaanta samaynaya dad baa la rabaa Ilaah iyo diintiisa u shaqaynayo, dadkaasi gacmaha ka qabta. Alaa hooyaay, inahum ayagu hum ayaga ayaa ah almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinayo, xumaanta iyo sharka ka shaqaynaya, oo mufsidiintu waa iyaga. Walaakin laakiinse laa yashcuruuna ay laa yaclamuuna annahum mufsiduuna, inay mufsidiin yihiin garan mayaan. Waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo aaminuu, Alla rumeeye, kamaa aamana annaasu, siday dadka u rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma waxaanu u rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaau, caqli gaabku siday maaragtay wax u rumeeyeen, maaragtay wax u rumeeyeen miyaanu u rumaynaynaa? Alaa hooyaay, mu'miniintii baa la difaacaya. Inahum kuwaasi munaafiqiinta hum ayaga ayaa ah asufahaau, kuwa ra'yiga iyo caqliga yar ayaga ayaa ah. Walaakin laakiinse laa yaclamuuna, ma garanayaan arrinta xaqiiqadeeda iyo dhabteeda. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, Allaan rumaynay. Waidaa goorta khalow ay la maaragtay ay gooni la noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii.
Qaaluu waxay leeyihiin innaa macakum la jirkiinaan nahay, inamaa in kale mahane naxnu anagu mustahzi'uuna kuwa ku ciyaaraya ku jeesjeesayaan nahay. Allahu alla weyne ayaa yastahzi'u ku ciyaaraya ku jeesjeesaya bihim ayaga, wayamuduhum u dheeraynaya fii tuqyaanihim qooqooda, yacmahuuna ayagoo ku dhex wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday oo soo iibsaday addalaalata baadidii bay soo iibsadeen, bilhudaa hanuun bay ku gateen, famaa rabixat kumaysan faa'iidinin tijaaratuhum ganacsigoodii, wamaa kaanuu mana aysan ahanin muhtadiina kuwo la hanuuniyeyna, maarata kuwo hanuunay oo khayrkii iyo sawaabkii ku hanuunayna ma aysan noqonin. Mathaluhum ay xaaluhum xaalkoodu iyo tusaalahoodu kamathali aladii kii tusaalihiisii buu la mid yahay istawqada huriyey naaran dab ka shiday, falamaa goortii adaa'at ay ifisay naartii maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa oo uu wax kala arkay, dahaba allahu alla waa la tegey binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum wuxuu uga tegey fii dulumaatin mugdiyo laa yubsiruuna waxba ma arkayaan. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. War sifaatku kala darana waa midba midda kale waa ka daran tahay. Waa kuwo dhegala oo indhala oo maaragtay afla oo cumyun ahoo indhala, fahum laa yarjicuuna ay ila alxaqi xaqa uma soo laabtaan. Sumun weeyo dhegahooda khayr kuma maqlaan, bukmun weeyo maaragtay afkooda khayr ugama hadlaan, cumyun weeyo aayaadka alle kuma arkaan oo kuma fiirfiiriyaan iyo diinta alle, fahum ayagu laa yarjicuuna xaq ila alxaqi xaqa uma soo laabtaan. Aw kasayibin ay wamataluhum kamathali ay wamataluhum tusaalahoodu kamathali kasayibin wuxuu la mid yahay roob oo kale min asamaa'i xagga daruuraha ka yimid, fiihi dhexdiisa u ahaaday dulumaatun mugdiyo, wa racdun unkar, wa barqun hilaac, yajcaluuna ay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelayaan, ay fii atraafi asaabicahum farahooda foodooda waxay yeelayaan fii aadaanihim dhegahooda min asawaaciqi unkadkaasi sababtiisa ayagoo ka digtoon xadara almowti, sidaasoo kalena min ajli xadara almowti ay khawf min almowti cabsi ay ka baqayaan markay maqlaan. Wallahu alle muxiidun midkii koobay weeye bilkaafiriina gaalada. Yakaadu wuxuu sugayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu ya'khudu inuu qaato si deg dega u dafo absaarahum araggooda, kulamaa markastoo adaa uu ifo lahum ayaga hilaacaas uu ifo mashaw way socdaan fiihi dhexdiisa, waidaa adlama markuu damo calayhim korkooda qaamuu ay waqafuu wa istaagaan. Walow shaa Allah hadduu alla doono la dahaba wuxuu la tegayaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim araggooda. Ina allaha alle calaa kulli shay shay kasta qadiirun midkii awoodo weeye. Yaa ayuha nnaasu dadow icbuduu caabuda rabbakum rabbigeen alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray, waladii macbuudkii min qablikum kuwii idinka horreeyey abuuray, lacalakum waxaa mudan tihiin tattaquuna inaad dhowrsataan oo allaad ka cabsataan. Alladii macbuudkii jacala lakum idinkaga yeelay alarda dhulka firaashan ay gogol idinkaga dhigay. Bisaaqaana horay baan usoo marnay, mahdan waa soo marnay, qaraaran waa soo marnay. Qur-aanka midba midkiisa kale waa fasiraya. Maskaxda fur. Firaashan gogol buu alla kaaga dhigay iyo mid sugan, wasamaa samadiina binaa'an saanqaaf buu kaaga dhigay, maaragtay idinkaga dhigay. Wa anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i daruurihii buu ka soo dejiyey, min asamaa'i samada ha odhanin, maa-an biyuu ka soo dejiyey. Ma samaa biyaha biyuhu ma samaday ka yimaadaan mase daruurahay ka yimaadaan? Marka samadaani waxaa loola jeedaa sida Ibnu Kathiir iyo mufasiriintu ay leeyihiin daruuraha asaxaab ayaa loola jeedaa. Min asamaa'i samada waxaa la yidhahdaa kullu maa calaa wartafaca, wax kastoo saray kor jira oo sarreeya samaa la yidhaahdaa. Wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada maaan biyo, fa akhraja ku soo saaray bihi biyahaasi min athamaraati thamaraat iyo qudaar iyo khayr iyo waxay dhulka ka soo baxayay baa thamaraat la yidhahdaaye idinkaga soo saaray risqan lakum si aad u quudsataano risqa ay idinkugu noqoto adinka. Ee falaa tajcaluu ha u yeelinina lilaahi alla weyne andaadan maaragtay mid la mid ah alla ha u yeelinina, wa antum adinkoo taclamuuna og inuusan alla lahayn maaragtay shariik iyo wax la mid ah maaragtay garanahaya. Halkaasaan ku joojinaynaa, laakiin aayaddan iyo aayadaha ka horreeya hameenaba waa kusoo celinaya sababta sharaxaadii baa dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.